Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: beesha caalamka oo luuqad adag kula hadashay madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland kadib kulan fogaan aragahoo dhex maray, iyo xogo xasaasi oo ka soo baxaya kulan Xalane ku dhex maray safiirada beesha caalamka iyo siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo mar kale ku goodiyey inaysan jirin cid ka hor istaagi karta Badda Cas, fariin adagna ka soo diray Addis Ababa. Somaliland oo ceeb weyn kala kulantay aqoonsi ay sheegtay inay siinayso dowladda Finland, iyo Maraykanka oo mar kale ku celiyey inuusan aqoonsi u haynin xukuumadda madaxweyne Ciro. Maxaa ka jira in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in si rasmi ah amniga guud ee waddanka ay ugu wareejiso dowladda Turkiga? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta cabsi xooggan oo soo wajahda argagixisada iyo dhinacyada ku soo duulay madax bannaanida Soomaaliya, iyo dowladda Maraykanka oo saldhigeedii ugu weynaa ee howlgallada qaaradda Afrika ka soo raraysa Jabuuti soona degaysa meel u dhow Soomaaliya, xilli madaxweyne Trump uu qaatay go'aan lagu soo afjarayo kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horeyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waa tahay saaxiibayaal, qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan ayaynu gudagelaynaa. Aynu ku bilownee safiirada beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka ayaa qaaday tillaabo adag oo ku aadan gogosha dowladda federaalka Soomaaliya ee dhigtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, taasi oo furmila. Waxaana kulamo xasaasa maanta ay ka dhaceen xayndaabka Xalane, kuwaasi oo u dhexeeya safiirada beesha caalamka iyo sidoo kale siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed intooda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulanka waxaa la sheegay in si weyn loogu lafaguray xaaladda siyaasadeeda waddanka iyo qodobada ay tahay in looga wada hadlo gogosha. Sidoo kale waxaa cadaadis xooggan lagu saaray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed inay aqbalaan ka qaybgalka gogasha dowladda federaalka Soomaaliya ay fidisay. Dhinaca kale waxaa safiirada Xalano fadhigoodu uu yahay ay wadahadal fogaan araga la yeesheen madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Siciidan iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyagoo cadaadis xooggan ku saaraya in sida ugu dhaqsiyaha badan berriba ay u yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ila waradyo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in canaan adag ay dhagaha ka saareen madaxda dowlad goboleedyadan safiirada shisheeye, iyagoo si weyn u tilmaamay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay aqbaleen soo jeedintii beesha caalamka ee ku aadaneed in la fasaxo hubka iyo ciidamada ay dalbadeen Siciidan iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe inay la yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, taasi oo jirtana aan la aqbali doonin in madaxda dowlad goboleedyadan ay ka cagajiidaan imaanshaha magaalada Muqdisho ee ka qaybgalka gogosha dowladda federaalku ay dhigtay. Waxaadday u muuqataa in si toosa beesha caalamka ula wareegtay hogaaminta gogasha dowladda federaalku ay fidisay iyo u kala dabqaadista dhinacyada siyaasadeed ee waddanka, maadaama isfahmwaaga madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland meel adag uu gaaray. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay dhankeeda inay isku dayday qorshe ay rabto in xayndaabka Xalano looga soo wareejiyo shirka siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka, laguna keeno amaba uga dhaco madaxtooyada dalka looga arrimiya ee Villa Soomaaliya. Arrintaas waxaa la sheegay in beesha caalamka ay ku gacan seertay kadib markii Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni si cad ay u sheegeen inaysan isku aamini karin tegitaanka Villa Soomaaliya iyo in shirkaasi ay uga qayb galaan meel ka baxsan xayndaabka Xalane. Xaaladda siyaasadeeda waddanka ayaa jahwareer xooggan wajahaysa. Waxaysha lagu wada hayaa tillaabooyinka beesha caalamku ay qaadayaan iyo sida ay u mira dhaliyaan shirka iskugu imaan doonaan madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo dhinacyada mucaaradku. Gogashaas waxay tahay mustaqbalka ugu dambeeya ee siyaasadeed halka go'aanka looga gaari doono. Haddii ay fashilanto waxaa god dheer ay ku ridi doontaa, haddii ay fashilantana waxaa god dheer ay ku ridi doontaa rajadii laga lahaa inay heshiiyaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya, iyadoo fursad weyn u abuuri karta dowladaha shisheeye oo faragelin toosa ku samayn doona siyaasadda arrimaha gudaha ee waddanka, si toos ahna gacanta u soo gelin doona maamulka doorashooyinka Soomaaliya ee soo aadan, haddii Soomaalidu dhexdooda xal ay gaari waayaan ayna la imaan waayaan doorasho la isku raacsan yahay. Horey dhinacyo Maraykanku uu ka mid yahay horaantii bishan ayay ugu qabteen madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu daray dhinacyada mucaaradku inay kula yimaadaan xal siyaasadeed oo dalka doorasho la isla ogol yahay lagu gelin karo. Ilaa iyo haddase xalkaasi lama helin, waxaana u muuqata in markaan si toosa beesha caalamka ay u soo jeesatay oo.
Ay rabto mar kale in faragelin toos ay ku yeelato doorashooyinka iyo siyaasadda waddanka. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale ku goodiyey inaysan jirin cid dowladdiisa ka hor istaagi karta gaaritaanka Badda Cas, waxaana uu sheegay inay tahay xaq dastuuri ah oo ay leeyihiin shacabka Itoobiyaanku inay wax ku yeeshaan biyaha Badda Cas, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed oo maanta ka hadlayay baarlamaanka dalkiisa ayaa mar kale meel adag iska taagay doonistiisa iyo doonista dowladda Itoobiya ee gaaritaanka Badda Cas iyo helitaanka dekado iyo marinbiyoodyo iyagu ay u madax bannaan yihiin. Waxaa ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya baarlamaanka dalkiisa uu ka hor yidhi: "Waa arrin ka soo horjeeda xeerka dabiiciga ah in loo maleeyo Itoobiya inaysan bad rabin." Wuxuuna intaas ku sii daray in Badda Cas muhiim ay u tahay dowladda Itoobiya. "Itoobiya iyo Badda Cas lama kala reebi karo," ayuu ku yidhi hadalkiisa, isagoo intaasi sii raaciyey in Itoobiya aysan doonaynin inay xoog ku hesho marin ay u marto Badda Cas, hase yeeshee ay ka shaqayn doonto waddo kasta oo suurtagal ah si ay shacabkiisa iyo dadkiisu uga baxaan badla'aanta. Dhan kale, waxaa arrinta Badda Cas uu la barbardhigay sida aysan Israa'iil uga maarmin amaba ay u kantaroosho buuraleyda Golan Heights oo ay u aragto arrin amni oo aad muhiim u ah. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale wuxuu soo saaray fariin adagu ku aadan in dowladda Itoobiya qasab ay ku tahay xoog iyo xeelad mid loo maraba inay gaarto biyaha Badda Cas. Horey dowladda Itoobiya waxay u qaaday tillaabooyin badan ay ku raadinayso gaaritaanka biyaha Badda Cas, kuwaas oo dhammaantood ay ku fashilantay. Tan koowaad waxay ahayd MOU-gii sharci darrada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed dhex maray horraantii 2024, kaasi oo dhigayey in dowladda Itoobiya ay goosato qayb ka mid a biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Dagaalka adkaa ee diblomaasiyadeed arrintaas ay ka gashay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba damaca Itoobiya fashiliyey, waxaana kadib ay u weecatay dhinaca dalka Eritrea, iyadoo dowladda Itoobiya ku hanjabtay in dib ay ula soo laaban doonto biyaha Badda Cas, islamarkaana ay mar kale gacanta ku dhigi doonto dekadda Casab ee dalka Eritrea. Dowladda Eritrea ayaa arrintaas dhankeeda si weyn uga cagajiiday, islamarkaana dagaal adag inay ka gelayso ku hanjabtay, waxaana madaxweynaha dowladda Eritrea Isaias Afwerki uu iclaamiyey dagaal toos ah oo uga hortegayo dowladda Itoobiya iyo qorshaheeda ay rabto inay ku gaarto dekadda Casab, iyadoo ciidamo fara badan iyo gaadiidka dagaalka xuduudka labada wadan lasoo dhoobay. Hadda waxay u muuqataa Itoobiya mar kale inay soo cusboonaysiinayso qorshaheeda ku aadan gaaritaanka biyaha Badda Cas, waxaana loo arkaa inay u bisinbisyoonayso in biyaha Soomaaliya ay lug soo dhigto amaba ay ka dhabayso rajadeedii ahayd inay goosato qayb ka mid a biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed oo ay ka samaysato saldhig ciidamadeeda badda iyo dekada iyadoo ay leedahay. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa ceeb weyn waxay kala kulantay sheegashadeeda ku aadaneed inay isla meel dhigeen dalka Finland in aqoonsi dowladdaas ay ugu dhawaaqdo xukuumadda Hargeysa, islamarkaana ay noqoto wadankii labaad ee ictiraaf siiya Somaliland kadib aqoonsiga ay ka heshay 26-kii Disembar 2025 dhinaca Israa'il. Qoraal rasmi ah oo ay baahisay safaaradda Soomaaliya ee dowladda Finland ayaa waxaa gebi ahaanba meesha looga saaray in aqoonsigaas uu jiro, waxaana dowladda Finland ay sheegtay inaysan waxba iska bedelin mowqifkeedii ku aadanaa madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Jamhuuriyadda Finland waxaa si rasmi ah ay qoraalkeeda ugu caddaysay in wararka sheegaya inay wax iska bedeleen mowqif cusubna ay ka qaadatay dowladda Finland aqoonsiga Somaliland ee lagu baahiyey baraha bulshadu been abuur uu yahay. Finland waxay ku celisay muhiimadda ay leedahay ixtiraamka midnimada, madax banaanida iyo sidoo kale ilaalinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana si cad ay u sheegtay inay dhiiri gelinayso wadahadal dhex mara Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya beddelkii aqoonsi iyo ictiraaf gooni ugoosad cuskan laga shaqayn lahaa. Dhinaca kale, sida lagu sheegay bayaan rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Finland, xukuumadda Helsinki ayaa caddaysay in Finland ay ilaalinayso mabaadi'da sharciga caalamiga ah, maamul wanaagga dimuqraadiyadda iyo sidoo kale xasiloonida gobolka, iyadoo si dhow ula socota horumarka Geeska Afrika. Bayaankan wuxuu xusay inkastoo Somaliland ay soo bandhigtay in ka badan 30 sano nabad waarta, hanaan dimuqraadiyadeed oo wax ku ool ah iyo sidoo kale awood hay-adeed, haddana mowqifka caalamiga ah ee la xiriira mustaqbalka Somaliland uu u baahan yahay dood sax ah iyo wadahadallo ka yimaada gudaha Soomaalida dhexdooda. Si kastaba, dowladda Finland ayaa si rasmi iskaga fogeysay warar lagu baahiyey saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada, gaar ahaan waxaa si weyn u tabinaysay warbaahinta Somaliland, kuwaasi oo sheegaya in xukuumadda madaxweyne Ciro iyo xukuumadda Finland ay isla meel dhigeen in aqoonsi rasmi ah Finland ay ugu dhawaaqdo Somaliland, islamarkaana ay noqoto wadankii labaad ee ictiraaf siiya Somaliland kadib Israa'il. Sidoo kale waxaa si rasmi ah bayaanadaas loogu sheegayey inay yihiin kuwo ka soo baxay ila muhiim ah oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Finland qayb ay ka tahay Iyadoo qoraallo gacan ku samaysa oo lagu shaabadeeyey amaba laga dhigay kuwo si toos uga soo baxay dowladda Finland baraha bulshada lagu baahiyey, kuwaasi oo ah kuwa sida rasmiga ah dowladda Finland ay u beenisay. Somaliland waxaa dadaal xoogan ay ugu jirtaa siday u horumarin lahayd ictiraafka ay dunida ka raadinayso, waxaana ay raadinaysaa saaxiibo cusub oo kusoo biira safka dowladda Yuhuudda oo aqoonsi siiya. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay bixinaysaa dadaallo xoogan oo uga hortegayso qorshe kasta oo aqoonsi ay ku heli karto Somaliland amaba ay ku abuuri karto xulufo kale oo kusoo biirta safka Israa'il. Dhankooda, xukuumadaha Abu Dhabi iyo Talaabiib waxaa la sheegay inay ka shaqaynayaan siday u raadin lahayeen xulufo cusub oo aqoonsiga Somaliland, maadaama dowladda Imaaraadka Carabta waddanka laga ceyriyana. Waxaa la sheegay Abu Dhabi inay u weecatay dhinaca taageerada aqoonsi raadinta Somaliland si ay u ilaashato sii joogitaankeeda gudaha deegaanada Somaliland, oo ka mid ah meelaha sida rasmiga ay rabto dowladda federaalka Soomaaliya inay uga saarto xukuumadda Abu Dhabi ee khilaafka xooggan ee gaaray in gebi ahaanba la buriyo heshiisyadii lagula jiray uu ka dhex curtay xukuumadda Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa xiriiro warbaahintu ay la samaysay kadib waxaa si cad mar kale ay ugu celisay inaysan jirin wax iska bedelay mowqifkii ay ka taagneed madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kadib markii xubno mas-uuliyiin oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanku ay mar kale suuqa soo geliyeen in Somaliland mas-uuliyiin ka tirsan iyo kuwa Maraykan ay ka wada hadleen arrinta aqoonsiga madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna uu qorsheynayo isbeddel siyaasadeed inuu ku sameeyo Geeska Afrika, kaasna uu ku soo daro aqoonsiga Somaliland. Waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa si rasmi u sheegtay in aysan jirin wax gebi ahaanba iska bedelay mowqifkii Maraykanka uu ka taagnaa ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana mar kale ay ku celiyeen in dowladda Maraykanku ay adkeynayso wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka iyo in gebi ahaanba tabashooyinka iyo khilaafaadka jira wadahadal lagu xaliyo. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaynayso in gebi ahaanba amniga guud ee waddanka ay u gacan geliso dowladda Turkiga, islamarkaana si rasmi ah Ankara loogu wareejiyo in iyadu si toosa Soomaaliya inta cagaheeda ay isku taagayso amniga guud ee dalka ay u maamusho. Taasi waxay u ogolaan doontaa dowladda Turkiga in ciidamo fara badan oo aan xad lahayn ay kaysato gudaha waddanka. Waxaa sidoo kale ay abuuran doontaa saldhigyo militari oo waaweyn, kuwaasi oo ay ka difaacdo waddanka bad, berri iyo cir intaba. Waxaa la qorsheynayaa in dowladda Turkigu ay qaadato amniga guud ee waddanka, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Ilawareedyo ku dhowdhow madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga ayaa xaqiijiyey in arrintan wadahadalkeedu uu bilowday, waxaana Ankara xilligan ay xoogga saaraysaa qalabaynta ciidamada cirka ee Soomaaliya oo la rabo in lagu xoojiyo ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda Turkiga oo dhankooda la keeni doono gudaha Soomaaliya. Dowladda Turkigu waxaa hadda ay xoojinaysaa qalabaynta ciidamada dowladda ee kala duwan. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wareejisay saddex diyaaradood oo nuuca F-16-ka. Sidoo kale waxaa la sheegay in hub culus maalmaha soo aadan ay kasoo dejin doonto dekadda magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, kaasi oo la siin doono dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii Soomaaliya hubkaas ay gacanta ku dhigto, wuxuu ogolaan doonaa dabarjaridda kooxaha argagixisada in awood ay u yeelato iyo in sidoo kale ay sare u qaaddo awooddeeda difaaca maamulka hawada. Soomaaliya xilligan waxay ugu baahi badan tahay waa helitaanka qalab casri ah oo ay kula dagaalami karto diyaaradaha sida sharci darrada ah kusoo gelaya hawada waddanka, iyo sidoo kale helitaanka qalab ay iskaga difaacdo weerar dhinaca dibadda uga yimaada. Tillaabada koowaad ee dowladda federaalku xilligan ay u doorbidayso in diyaarado dagaal oo casri ah, kana mid ah kuwa dagaalada casriga ah ee dunida loo isticmaalay, inay ka hesho dowladda Turkiga iyo wadamo Bakistan ay ka mid tahay, waa in ay ka hortagto qorshaha maamulka Israa'il uu rabo inuu ku keeno deegaanada Somaliland shacabka la rabo in laga soo daadgureeyo dhinaca Qasa. Waxaana Soomaaliya ay dhisaysaa awood xooggan oo dhinaca hawada ah. Waxaana Soomaaliya ay dhisaysaa awood xooggan oo dhinaca hawada ah si ay u qaaddo tillaabooyin awood ahaan ay uga hortegayso qorshaha gardarrada ah ee xukuumadda Talaabiib ay wado. Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa saldhigeedii ugu weynaa ee howlgallada waxaa gebi ahaanba ay rabtaa inay kasoo rarto dhinaca waddanka Jabuuti, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qaaday tillaabo isbeddel weyn abuuraysa, taasi oo dhanka kale Soomaaliya u horseedaysa in laga dabargooyo kooxaha argagixisada ah. Isbeddelka istaraatiijiyadeed ee Maraykanka iyo sidoo kale go'doominta kooxdu waxay kasoo bilaabanaysaa Geeska Afrika, gaar ahaan xeebta Laamu. Maraykanka oo si weyn ugu dheeraday inuu dib u qalabeeyo awooddiisa military ee Bariga Afrika ayaa waxa uu geliyey saldhigga Manda Bay adduun lacageed oo kor u dhaafaya 71 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Tilaabadan ma ahan oo keliya mid ku suntan casriyeynta dhaba diyaaradeed oo Maraykanku uu helo.
Hase yeeshee waa dhisidda awood milatari oo xooggan, iyana Maraykanku uu diyaarsanayo saldhig weyn uu uga soo guuro kan Jabuuti uu ku leeyahay. Manda Bay, gaar ahaan qaybta loo yaqaano Camp Simba, waxay ahayd goobtii kooxda Al-Shabaab ay weerarka ku qaadeen 5-tii bishii Janaayo 2020. Weerarkaasi waxaa loo arkay inuu yahay mid ku dheereeyey dowladda Maraykanka in adduun lacageed oo intaan la eg saldhiggaas ay geliso. Muddo ku dhow dhowr iyo 20 sano, Jabuuti waxay ahayd udubdhaxaadka howlgallada Maraykanka ee Geeska Afrika, iyadoo martigelisay saldhigga keliya ee rasmi ahaan Maraykanku ugu leeyahay qaaradda Afrika. Si kastoo ay ahaataba, waxaa sanadihii dambe muuqday in ciidamada milatariga ee Maraykanka ee Africom ay raadinayaan saldhig kale. Sababta ugu weyn ee keentay isbeddelka waa loolanka quwadaha waaweyn. Jabuuti waxaa dalkeeda ay u fidisay amaba ay saldhig ka siisay dowladda Shiinaha. Wadamo badan oo kale ayaa saldhigyo ku leh. Arrintanna waxaa Maraykanku u arkaa inay khatar xooggan amnigiisa ku noqon karto, waana sababta uu rabo in waddan kale saldhig uu uga helo, Jabuutina uga guuro. Joogitaanka Shiinaha ee waddanka Jabuuti wuxuu keenay walaac xooggan oo dhinaca amniga, sirdoonka iyo sidoo kale suurtagalnimada in la carqaladeeyo dhaqdhaqaaqa hawada ee Maraykanka iyo sidoo kale qorshihiisa amaba socdaaladiisa badda, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka. Waxaa intaasii dheer, dowladda Jabuuti ayaa kor u qaaday qarashaadka kiraysiga dhulka, maadaama wadamo badan oo caalamka ay saldhigyo ka rabaan waddankaas amaba ay ku leeyihiin. Taasina waxay keentay in dhaqaalo fara badan lagu dallaco saldhigyada ku yaalla ee kan Maraykanku qayb uu ka yahay. Maraykanku wuxuu arkaa Kenya inuu yahay saaxiib istiraatiiji ah iyo goob ka caagan saaxiibo kale amaba saldhigyo militari oo kale oo waaweyn oo lagula loolamo, waana mid ka mid a sababaha uu halkaas ugu wareegay. Haddaba maxay tahay muhiimadda istiraatiijiyadeed ee saldhigga Manda Bay? Saldhigga Manda Bay ma ahan keliya dhaba diyaaradeed, balse waa xarun muhiim u ah maamulidda iyo sidoo kale kormeerka amniga badweynta Hindiya iyo xadka Soomaaliya. Marka hore, dhismaha dhaba diyaaradeed oo gaaraya 10,000 oo fiid wuxuu suurtagal ka dhigayaa in halkaasi ay ka howlgalaan diyaaradaha sahanka ee aan duuliyaha lahayn ee drones-ka loo yaqaano iyo diyaaradaha xamuulka qaada ee waaweyn, kuwaasi oo si toosa u gaari kara gudaha Soomaaliya, sidoo kalena muddo dheer howlgalladooda ku jiri karaa. Muhiimadda labaad waxay tahay goobta uu ku yaalla saldhiggan. Tani waxaa fursad weyn ay u abuuri kartaa dowladda Maraykanka, waxaana xilligan ay Washington raadinaysaa in ay gebi ahaanba ka soo guurto dhinaca waddanka Jabuuti, islamarkaana saldhiggeeda ugu weyn ee qaaradda Afrika ay uga dhigto Laamu iyo Manda Bay, halkaasi oo dhanka kale ay ka abuuri karto qorshe go'doon halisa lagu gelinayo kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, si gooni ah kooxda Al-Shabaab ee koonfurta waddanka ka dagaalanta, iyadoo la sheegay Maraykanka in xilligan uu qorsheynayo gebi ahaanba in laga takhaluso joogitaanka kooxda Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya, maadaama uu rabo inuu xoojiyo istiraatiijiyadiisa amni ee gobolka iyo sidoo kale dhisidda awood milatari oo xooggan uu ku yeesho Soomaaliya, Kenya iyo wadamo kale oo qaaradda dhaca. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.